Marka hay-ad buu furtay si loo garto weyn qofka in la raad raaco qofkaan garanaynin. Wuxuu furtay hay-ad buu furtay Qarni Afriiq la dhaho. Hay-adda Hargeysa waxa hoos iman jiray, iminkana hoos yimaada iskuulo fara badan. Baxrayn baa kamid iskuulka loo yaqaano Furqaan iskuul la daanta Sacad Musaha ku yaallay baa kamid ama daanta Habarwasha. Waxaa kamid ah Baxraynkana daanta Ciidagalaha ku yaallay. Waxaa kamid ah Burco iskuul la yidhahdo Cabdilnuuri baa kamid ah, oo kiisa hoosena ku yaalla Habeerunist dhinaceeda, ka weynan Hadon Qeyla dabadeeda ku yaallo. Ceerigaabo laftarkeeda qeybay ku leeyihiin, Laascaanood laftarkeedana qeybay ku leeyihiin. Iskuulladaasoo dhan oo fara badan, macaahidda way fara badan yihiin, dhowr midhown baan ka xusay. Hay-ad baa midaysa, hay-adda ninka iskale weeyaan Qarni Afriiqi baa hay-adda la yidhaahdaa. Maxamed Cali Gedow ninka hay-adda iskale. Fikir ahaanna waa ninka aaminsan fikirka ictisaamka aaminsan. Somaliland ahaan isaguma aaminsan, wuxuu aaminsan yahay Great Somalia wax loo yaqaano, Soomaaliyada weyn wax la yidhahda buu aaminsan yahay, ama Soomaaliya alcadiim wax la dhahda buu aaminsan yahay. Marka waxa weeyaan noloshiisa inta badanna waa nin usoo shaqeeyey, kasoo shaqeeyey maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo danta ummadda Soomaaliyeed kasoo shaqeeyey, iminkana ka shaqeeyo ku howlan ummadda, maslaxadda iyo danta ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeya. Raggay isku xidhan yihiin ururka Ictisaam. Saa u fahantaan, ururka Ictisaam shardi maaha inaad wadaad noqoto haddaad doonaysa inaad ku biirto. Ganacsadaad noqon kartaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaad tukato, salaada aad tukato. Shuruudaha kale lagugu xidhay waxaa ka mid inaad aaminsantahay dalkan iyo dadkan inay dan u tahay diinta Islaamka in lagu xukumo oo diinta Islaamka la isku xukumo, oo waxa weeyaanay qaabkii Nebiga sal Alla alay slam uu noolaa iyo casrigii Nebiga sal Alla alay slam lagu laabto, khilaafada Islaamka in la dhaliyo. Waxa weeyaan ummadda muslimkaana Soomaali marka hore laga bilaabo, ummadda Soomaaliyeed marka hore la mideeyo, kadibna Oromadii dadka kale Islaamka la mideeyo, kadibna khilaafo weyn oo caalamka Islaamka la mideeyo. Waxay kaloo aaminsan yihiin qofka amiirulmu'miniinka noqonaya inaanu noqon karin qof madow oo noqdo qof Caraba oo Quraysh ah oo reer Aala Quraysh ah. Waxyaaba iyaga laftarkooda ay aaminsan yihiin. Haddii la waayese laakiin qof kaloo madowba uu noqon kara, waa afkaarta iyagu ay aaminsan yihiin. Intaas waa inta guud. Marka Ictisaam ma noqon karo qofku isagoo wadaad ah keliya. Xataa waxaad noqon kartaa adigoo ganacsada baad noqon kartaa, adigoo sultaana baad noqon kartaa, adoo caaqila baad noqon kartaa. Ina Sheekh Cali Warsame laftarkiisa maalinta dhood muxaadaradii Cabdillahi Barbaraawi ku radinayay buu sheegay, wuxuu yidhi Ictisaam way ka guda ballaadhantay niman culimaa iyo niman wadaada iyo intan la yaqaano, waa madalad aad iyo aad u weyn oo cid walba kulmisa buu dhahay. Macnaheedu waxa weeyaan siyaasiyiin baa ku jira, waxaa ku jira ciidan baa ku jira, waxaa ku jira ganacsataa ku jirta. Adigu haddaan idiin soo dhaweeyo, waxaan idinku tusaaleyn karaa ururkii Turkiga ka shaqayn jiray, Fatxullah Golan la dhihi jiray oo kale, ama ururkii Golan la dhihi jiray dhex galay dowladda iyo mafaasisha iyo unugyada dowladda Turkiga dhex raacay oo kale, ee imika laftarkii Turkigu la daala dhacayo, ee maalin walba dhaqaalihiisa hoos rida, ee bangiyada galay, ee ciidanka cirka galay, ee markii dambe inqilaabka isku dayay dirqiga lagu qabtay, maca Erdogan dili gaadhay. Qaabkay u shaqeeyaan waa qaabkaasoo kale, qaabka ururka Fatxullah Golan bay u shaqeeyaan. Way isqariyaan, waxaanay adeegsadaan qaacido la yidhaahdo waxay dhahaan adaruuraat tubiixu lmaxduuraat, qaacida la yidhahdo fiqiya bay adeegsadaan. Tusaale ahaan oo kale, iminka xataa walla beena buu kugu dhaaran karaa, wuxuu ku dhihi karaa waliyi biliyo tale Somaliland baan aaminsanay buu ku dhahaya. Muxuu aaminsan yahay? Qaacidada fiqiga buu aaminsan yahay, oo ah waxa weeyaan daruuradu waxay banaysaa waxyaabaha xaaraanta bay aaminsan yihiin. Sidaa awgeed ba waa ku wareereysaan. Burco markay joogaan waxa weeyaan waxyaabo kale aaminsan yihiin, Hargeysa markay joogaan waxyaabo kale aaminsan yihiin. Mar suldaan buu noqonaya, mar caaqil buu noqonaya, mar ciidanka qaranku ka tirsan yahay, mar hadduu doono waa siyaasi weyn oo xisbi buu guddoomiye ka yahay, sida xisbiyada qaranka imika qaar badan ay guddoomiyaal ka yihiin oo haystaan, oo xisbiga Kaah laftarkiisu waa xisbi Ictisaam iska leedo gacanta ku hoos, iyo xisbiga Wadani waa laba xisbi Ictisaam iska leeyihiin. Guud ahaan horta saasay u aaminsan yihiin. Waxa weeyaan waxba iyaga kama xaaraansama. Waxay dhahaan oo kale alghaaya tubariru lwasiila bay dhahaan. Yoolka iyo ujeedada aynu leenahay ayaa jid kasta waynu u mari karnaa bay aaminsan yihiin. Jid kasta siduu doona ha xaaraan ha u ahaado, laakiin muhiimaddu mar hadday tahay dowlad islaama weyn inaynu dhalino iyo dowlad Soomaaliyeed oo weyn inaynu dhalino, caalamka Islaamka silaca ka saarno, oo waxaan idhaahdaa Soomaali aynu midayno. Dee Soomaaliya midayn karaan ma jiraan. Somaliland Soomaaliya isleeyin mideeya. Hadhow toolana waxay leeyihin Ethiopian ku duulaynaa, oo si sheekadii maxaakiimta horena way u sameeyeen, oo dee maxaakiimta Ictisaam bay ahayd kala badh, qaybna Ikhwaan Muslimiin bay ahayd, sida ninka loo yaqaano Sheekh Shariif oo kale Ikhwaan Muslimiin buu ahaa, Xasan Sheekh Maxamed Ikhwaan Muslimiin weeyaan. Markaa saasoo kale weeyaan. Tusaale ahaan waxay taa qofka ay hayaanna cid kasta way ku taageeraan. Tusaale ahaan imika maxaa idinku cad ninka la yidhahdo Deni? Deni ninka la yidhahdo Ictisaam maaha, waa in ururka Islaax ka tirsan, oo isagu iskuullada waaweyn imka Boosaaso iyo magaalada Garowe ku yaala, Imaamu Nawawi iskuullada la yidhahdo, dhalinyarada waxa ka soo baxday Ikhwaan Muslimiinka baa ka soo baxday ama Islaaxa, labada magacba waa la yidhahdo, waa loo yaqaanaa. Marka Ictisaamtu qolyaha maalin waxaa daawanaysaan wadaadka ugu weyn oo ninka dhahan ugu cilmiga badan yahay bay dhahaan, oo ka hadlay magaalada Garowe, ama ninka loo yaqaano Sheekhulbeledka magaalada Garowe, nin Ictisaama, Sheekh Maxamuud Xasan baa la dhahaa. Way sixi kartaan magaciisa, haddii kale dib aan ugu noqonaya clipkiisa waan hayaayo, waan recording garaystay, wuxuu igu jiraa laptopku igu jiraa. Ninkaasi wuxuu ka hadlay magaalada Garowe.
Wuxuu yidhi waxa weeyaanay waa xaaraan nimanka buuraha ku jira, magacooda waa iska garanaysaane, in la dilo, dhaawacooda la dhammaystiro, dumarkooda la qaniimaysto, xoolahooda la cuno, waxyaabahaas oo dhan waa xaaraan buuri. Yuu barashar ku saarayey. Haddii uu Fahad Yaasiin fadhin lahaa ama cid kale u fadhin lahayd magaalada Garowe, hadalkaa muu dhehen, halala dagaalama u dhehi lahaa, sida Cali Wajiisi ay dhahaan ama ay bayaankii guud ay u saarayeen Sheekh Bashiir Salaadii. Laakiin maxay ku xumaynayaan? Ninkan Ikhwaan Muslimiinka bay ku xumaynayaan, ee islaaxa bay ku xumaynayaan, Deni bay ku xumaynayaan. Dagaalada ugu badan Deni laftarkiisana iyagaa ku furay. Ictisaamta Garowe iyo Puntland ka shaqaysa baa ku furtay. Dee Laascaanoodna waaba taqaanaano, waa meesha Sheekh Cali Warsame kaga dhawaaqay Ictisaam. Ictisaam meesha ugu guuda Ictisaam markii hore may jirin, Sheekh Cali Warsame sameeyey iyo niman badan oo Daarooda bay wada samaystay. Sheekh Cali Warsame markuu meesha ka baxayna Daaroodka waa gacan banaan gacanta ku haya iminka. Hawiyuhu awood kuma laha, laakiin cidda gacanta ku haysa iminka waa Daarood, laakiin cid
Imberadorkow, qolada Daaroodka ictisaamtoodu iyadu had iyo goraale siyaasadooda ictisaamtooda u adeegsadaan, laakiin had iyo goraale kuwa Somaliland u dhashay ictisaamnimadooda Somaliland uma adeegsadaan. Maxaa differenka u dhexeeya, maxay tahay?
Differenka Differenka waxa u dhexeeya waxa weeyaan waa shakhsiyadda marka guud ba udhexaysa qofka Isaaqa iyo qofka Dirta iyo qofka Daaroodka udhexaysa.
Iyagu qabyaalada qolada Daarood u adeegsadaan.
Waa shakhsiyadda waxa weeyaan Cabdiweli Gaas iyo garaadada ugu waaweyn, salaadiinta ugu waaweyn ee Kabtain Ayuub ay ku maamuuseen, reer Sheekh Isxaaqna ay ku dayriyeen, Faysal Cali Waraabe ay ku dayriyeen, iyo raggii u dagaalamayay iyo raggii qadiyadooda aaminsanaa. Marka guud ahaan sida Ilaahay u abuuray mentalityga iyo shakhsiyadda saaran qofka Dirta ah iyo Hawiyaha ah ama Irir Samaalaha saaran iyo shakhsiyadda qofka Daaroodka baa kala duwan. Qofka Daaroodka haddii uu gaal yahay, qofkiisu wuu taageersan yahay, wuu wataa. Waa Ilhaan Cumar imika waa aragteen, iyadoo dee afkaara khaldan aaminsan, haddana waa haliyeyadoo boqorad. Ninka Axmed la yidhaahdo wasiirka ka ahaa dalka Canada waa taqaaneen, waa la watay, isagu wuxuu aaminsan yahay oo dhan la yaqaano, afkaartiisu ay wada caddahay. Marka farqiga u dhexeeya waxa weeyaan qofka Daaroodka ama wadaad ahaado ama shiikh ahaado ama kristaan ahaado, wax walba diinta kooda ku tukada isu ku diba tukada waa diinta qabiilka weeyaan. Waana sababta keentay Kabtan Ayuuba Ilaahay, nabiga iyo rasuulkaba caaya oo diinta caaya in Sheekh Cabdi Xirsi oo Ictisaama ninka loo yaqaano oo Sheekh Cabdi Xirsi la yidhaahdaa uu u yaqaano heliye iyo hiiro u yaqaano, Cabdiweli Gaas uu heliye u yaqaano, garaadada iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo isimada iyo islaanada beesha Daaroodna u yaqaana nin geesi oo ay dhegeystaan bo isaa ka shidaal qaataan oo isagu uu daaran yahay afartanka saacadda hudheelada isugu timaadaan. Marka horta farqiga u dhexeeya waa kaas. Farqiga qofka Dirta ay saaqaan mar walba wuxuu ka shaqeeyaa islaamnimo, hadduu ka shaqeynaya islaamnimada si daacada uga shaqeeya, Soomaalinimo hadduu ka shaqeynayana si Soomaalinimo si daacada uga shaqeeya. Waxaa tusaale cad kugu filan ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cali Bokor, markuu towradda aaminsanaa si daacada buu aaminsanaa. Waa aragteen muuqaalada lagaga sheekeynaya laleeyahay wuxuu baraarugay markii ina Saleemaan Dafle isagoo sugayo qol ku xigo uu ku jira uu maqlay niman uu la shirayay oo qolka kula jiro Mareexaana oo uu ku leeyahay waxa weeyaan maxaa idinka khaldan, ma idinkiiba dowladda mucaaradaya? Dowladdan idinkaan idin ahayn, dowladdu waa dowlad Daarood, dowladdu waa dowlad Mareexaan, dalkan waxaa la doonaya magaciisaba in sida Sacuudigan hadhow tolo reer diin u bixino. Maalintuu baraarugay Ismaaciil Cali Bakar uu qayliyey. 9kii sano iyo 10kii sano ugu horreysana nin hanuunsan buu ahaa, dadka ku garaacaya towradda oo doonaya Soomaali inuu ku dhiso oo ku horumariyo fikirka maxaan idhahdaa shuuciga. Marka horta qofka Isaaqa ama qofka Dirta ama qofka Hawiyahay haddaa imika wax ku ballantaan waxaasuu kaala shaqaynaya, laakiin qofka Daaroodkaay waxaas wuxuu ugu adeegayaa qarannimo Soomaaliyeedna uguma adeego, islaamnimona uguma adeego, laa ilaaha illa Allahna uguma adeego. Wuxuu ugu adeegaa keliya waxa weeyaan wadanta reerkiisa. Waa sababta keenaysa Sheekh Umal inuu ka hadli waayo ciidamadii qaranka ee meydkooda lagu matalayay. Ee matalaadda waxaa la dhahaa qofka marka meydkiisa la googoosto, afka basbaaska lagaga furo. Nabiguna waa xaaraantinimeeyey, wuxuu xataa gaalada meydkooda lama jarjari karo, laguma matali karo. Maalintii Dacawale dagaalu ka dhacay ee la laayay reerkiisana uu damqaday, uu soo fadhiistay, ee Shibili soo fadhiistay, ee Cabdi Xirsi soo fadhiistay, ee ilaa brofesoradeedii ugu waaweynayay ninkan Jid Waaqda uu soo fadhiistay, Gari Koombaha uu soo fadhiistay Maraykanka jooga, ee uu yidhi waxa weeyaanay ummadda Soomaaliyeed la heshiisiiyo. Marka iyagu waxay huwadaan oo isku duubaan calanka Soomaalinimada wax la yidhahdo way huwadaan. Waa calan ay mar walba kusoo caanamaaleen oo Hawiyaha laftarkiisa ay ugu dhuuntaan, oo Hawiyaha markay doonayaan inay kursiga ka ritaan ama ay dhacaan ama dhulka qaadaan calankaasi ugu huwadaan. Isaaqa laftarkooda markay is hayaan oo siyaasadda iyo qadiyadda isku hayaan, calankaa Soomaaliyeed ee buluugga bay ku huwadaan. Calanku maha calan dhuunta u dhaafsiisan, waa calanka marka la doonana Amxaarada lagu soo kaxaysanayo, 30,000 lagu soo kaxaysanayo, Muqdisho lagu xasuuqayo. Marka la doonana maxay dhahday Sheekh Umal basaaska Kenyaanka noqonayo ee culimada kale uu jaasuusayo ee Dirta ah iyo Hawiyaha ee Kenya jooga uu jaasuusayo. Marka kalena uu maxay dhahdaay uu u qaadanayo isagu maslaxadiisa iyo dintiisa. Mawduucaas waa mawduuc dheer, su-aasheeda ay weydiiyo dib baan usoo noqonaya. Ictisaam markaa saasay u shaqaysaa. Dhalinyarada imika jirta ee shaqay
Hadalka eeg, waxaa hadalka keenay maanta lacagta lagu qaatay Hargeysa ee 700,000 ah.
Yacni shakhsiyaadku gacanta ku qabteen ayaanu ka hadlaynay.
Lacagta waan kuu sheegay, ninka gacanta ku qabtay waa Maxamed Cali Geedi, waa ninkan taariikhdiisa kaaga sheekeeyey, waa ninka ciida gale.
Somaliland dowladdu ma la ogtahay? Sidaynu u aragnaa inagu, maxaynu afkaarteena dowladdeena odhan karaa? Qadiyadeena lacagtaasi dhibaato ma ku tahay? Bal halkaas soo noqo.
Dowladdu laftarkeedu waxa weeyaanay waa lagu dhex jiraa dowladda. Dad run doonayso, waxa weeyaan Ictisaam lug weyn bay ku leedahay, oo de wasiirka diinta iyo waqaafta Cabdilaahi Baasha waa Ictisaama. Waxa weeyaan Maxamed Cali Geediyo gurmadka loo magacaabay oo iminka de isaguna gurmadka haystaa Ictisaama. Waxaan dhihi karnaa dowladdu way la og tahay, laakiin run haddii la eegayo, Cabdiraxmaan Ciro isagu Ictisaam ma yahay? May, maaha, laakiin wuu afduuban yahay. Ictisaam Cabdiraxmaan Ciro way hanqajinaysaa, way u hanjabaysaa, oo dee Sheekh Cabdi Xirse wakiilaha waxa weeyaan muuqaalo badan baan hayaa aan soo qarxinaya, oo kii maalin dhaweed hadlayey, dee afkii Ictisaamta ku hadlayey. Ina Cali Warsame iyo ragga la midka Ictisaamta ay Hargeysa joogaan, ninka laba qoryo xaaba xataa uu ku tuuri kari waayeen madaxweynahooda rakaatada ku haya ele madaxweynahagan soo qarxinaya, haddana Sheekh Umal buu difaacaya. Ciro in adeerkiyo rakaato lagu hayo, codad iyo muuqaala laga hayo, sida uu sheegay Sheekh Cabdi Xuseen, waa difaaci kari waayey. Marka horta saasay u shaqaynaysaa. Dowladda laftarkeedana waa laga dhex shaqaysanaya, oo imika tusaale ahaan oo kale waxaa jira waxyaabo badan iyada laftarkeedu way la shaqaysanaysa, way ku baraarugday. Imika waxaa jirta ciidamo fara badan ay qaaday, Boorama geysay, way waxay ogtahay dhagarta soo socota. Ictisaamka ninkii ugu weynaa beesha Samaroon ka tirsanaa Dr. Khadar baa la idhaahdaa, waa ninka Hargeysa ka gala maxaadarooyinka iyo waxyaabaha ka galay, dowlaadka ka fura, waa ninka ugu caansan ictisaamka ugu caansan. Caan markii hore mu ahayn, laakiin ictisaam baa soo shaac saartay, iyagaa propagandaha u fidiyey, iyagaa lacagta geliyey, iyagaa miidiyaha ku faafiyey, iyagaa dowrooyinka u qabtay.
Qofka way buunbuuniyaan baa la yidhi. Maxaa ka jira inay buunbuuniyaan qofka iyagu ay
Way dhistaano fikirka waxay kasoo dheegteen ururka Goolan bay kasoo dheegteen iyo qolyahan kale ay baagtay kasoo dheegteen, oo ah waxa weeyaanay in dadka la buunbuuniyo oo qofka iyaga ka hor yimaadana la saqiiriyo, oo maxaan dhahday la magacdilo oo la caayo. Qofka iyaga kasoo horjeeda way caayaan, way magacdilaan, uu waalan yahay bay dhahaan, waxyaaba badan bay ka sheegeen, waa dhiigaca bay dhahaan. Marka ninka Dr. Khadar la yidhaahdaa waa nin beesha Samaroon kasoo jeeda, iminka Nairobi buu joogaa. Nairobi wuxuu ku qabtay dowro la yidhaahdo, wuxuu yidhi kitaab baan qoray. Kitaabkaas wuxuu isugu yeedhay ictisaamtii guud oo dhan buu isugu yeedhay. Kitaabka dowrada waxaa lagu hoos qarinaya qaabkii loo geli lahaa magaalada Boorama iyo gobolka Awdal iyo Zeylac loo geli lahaa baa lagu hoos qarinaya. Ictisaamtii waaweynad oo dhan baa isugu timi. Cabdiumal baa jooga, Maraykan baa la isaga yimi, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil baa fadhiya laftarkiisu, dee ictisaamta u qaabilsan dhanka sooxidinta beesha reer Sheekh Isxaaq u qaabilsan baa isagu laftarkiisu fadhiya. Dr. Khadar laftarkiisu waa fadhiya. Culimadii ugu waaweyneed ee ictisaam oo dhan way fadhiyaan. Waxay leeyihin dowraanu dhiganayna, laakiin dowro lama dhiganayo. Qol yaro masaajidka ku yaala, masaajidka ku yaala magaalada Nairobi ayaa la galaa, ay baadha hor yaala. Khidadii iyo barnaamijkii iyo qaabkii lagu soo geli lahaa Boorama ayaa laga shaqaynaya iyo qaabkii Awdal lagu geli lahaa. Suldaan Wabar laftarkiisa waxaa la kulmay safaaradda, waxaa la kulantay Turkiga la kulmay. 5000 oo ciidana baa loo diyaariyey. Waxaa u diyaarisay, waxaa lagu diyaarinaya Etoobiya, lagu diyaarinaya meesha dambiya digas dambas iyo dagaal is dhaafsanaya. Etoobiya waxay doonaysaa Somaliland oo midaysnayn inay beesha Samaroon marka hore la dagaalanto, oo Isaaq iyo Samaroon la isu laayo. Kadib marka la isu laayana ay badda ka qaadaba, oo ciidamada Itoobiyaanka ah ee Suldaan Wabar laftarkiisu nin reer Boorama maaha, waa nin Etoobiyaan oo Sheedheer iyo dhulka ka yimi. Ciidamo Etoobiyaana lagu soo daraya, oo in xataa imika sirdoonka xogahan hayno waxa weeyaan in xataa qolyihii Oromada, Oromo af Soomaaliga ku hadli jiray laftarkoodu ay kicinayaan oo buunbuuninayaan in Samaroonta ay dagaalanto. Marka hadhow tolo waxay doonayaan Samaroonta in meel cidla laga helo oo dhulka iyo badda laga qaado. Laakiin dad badan oo asxaabul caqli oo maskax badan baa ku jira beesha Samaroon oo fahansan dhagarta ay dhigayso Etoobiya, oo ay og tahay Etoobiya haddii Somaliland ay la gasho wada xaajood in Somaliland ay wax kaga bedelanayso, aanay ogolaanaynin beesha Samaroon baan qaadanayaaye dhulkooda iyo Zaylac baan qaadanaya iska kaysii. Laakiin si taasi meesha ay uga baxdo, waxaa jira niman qorshaha u adeegaya Etoobiya. Marka waxay taageeraysaa Wabar, hubka way siinaysaa.
Uu xoogaa hoos u dhacay waxaa keenaysa buri musuq maasuq dhinaca saraakiisha. Waa ninkii sirdoonka haysan jiray AMISOM oo si fiican ula socda arrimahan. Waxaa kaloo iyaguna iminka aada usii xoogeysanaya arrimihii aqoonsiga ayaa iyaguna sii xoogeysanaya, oo dhaqdhaqaaq badan baa jiro oo dhinacii aqoonsiga ah. Warar kale, Etoobiya laftarkeedu iminka MOU-gii bay doonaysaa, waxaa isleedahay ka gaarsii oo MOU-gii bay raadinaysaa. Dee arrimaha Qatar laftarkeedii imika waxaa la sheegayaa inay bedeleyso wixii la odhan jiray aragtidii ay Somaliland ka qabtay, oo iminka ay doonayso inay xidhiidh toosa la yeelato Somaliland, oo fekerkii hore Soomaaliya ay meesha ka saarayso. Dee arrimahaas oo dhan baa socda. Marka waxaa kaloo iyaduna jirta Somaliland inay heshay dhinaca arrimaha, dee ma doonaya arrimo xasaasiya baa jiro dhinaca militariga.
Somaliland 2da sannadood ee soo socda waxay yeelan doontaa ciidanka ugu awooda badan leh East Africa. Waxay kaloo yeelan doontaa ciidamo navy ahoo aada u awood badan oo dhinaca badda ah oo qalabaysan. Marka waxyaabaha dhinaca qolyaha magafayaashii iyo Soolbari iyagana dee guri baa ku dumay oo arrintaas waa iska cad tahay. Waxaa kaloo gebi ahaanba fashilmay wix allaaliya wixii ay doonayeen inay Maraykanka isku dayaan iyo lacagihii ay bixiyeen iyo dowladihii ay kiraysteen. Marka imika China ay u carareen. Chinana barasaab gobol baa soo dhaweeyey kii ninkii odayga ahaa ee ogaadeen, kii ogaadeen cagta dheeraa waxaa soo dhaweeyey isagiina barasaab gobol. Marka xaggaana waa ka fashilmeen. Marka nimankii Somaliland iminka dhibaatada ugu daran ina haysata waa gudaheena. Somaliland banaankii waynu ku guuleysanay, waxaynu ka adkaanay gebi ahaanba cid allaalay iyo ciddii failed state Soomaaliya u shaqeynaysa waynu ka adkaanay. Meel baynu ku hubsanay siyaasadii arrimaha dibadda. Oohin iyo baroor iyo canaan baa kasoo hadhay. Waxay maanta isku wada canaananayaan Somaliland waa la dayacay, in mar hore heshiis lala gala bay ahayd, in xal la keena bay ahayd bay iminka isku canaanayaan. Laakiin iminka waxay isku raaceen meel wax laga qaban karo inaanay maanta joogin ay isku raaceen. Marka dee arrimaha iminka ina haysta innaga waa sidii arrimaha gudaha aynu u manage garayn lahayn. Warar aada u xun baa gudaha niyahow kasoo baxaya oo aan qarib aan fiicnayn. Iyaduna war kale oo fiican oo dhinaca dee horumarka abaa jiray, nashqa airportkii in la dhisayo oo terminal cusub la dhisayo oo ay dowladda Taiwan maalgelinayso oo aada terminal casri ahoo dee kuwan adduunka u dhigmaa ayaa jira. Heshiiskii Maraykankuna final buu ku dhow yahay. Dee arrimahaas oo dhan baa jira, laakiin innaga waxayna haysta nimanka ictisaamka ayaa dagaalamaya. Ictisaamkii Hawiyihii iyo Daaroodkii maamulayay ee Umal iyo Bashiir Salaad.
Muumino, inaad airportku waa kee? Ma kii Hargeysa?
Ah.
Ah, ku soco.
Waxay gudaheenii ayay la soo hadleen, waxay yidhaahdeen sameeya gudaha khalkhal ka abuura, mashaakil ka abuura, muxaadirooyin qabta, mambarada ka kaca, fadhiga ka kaca. De nimankii baa la adeegsanayaa. Marka nimankaas dowladdu ha la socoto oo ha ku hayso indhaha ha ku hayso. Galbeedkan laftarkiisa ha lagu hayo indhaha ha lagu hayo, waayo galbeedka dowlado ayaa ruxruxaya oo doonaya inay heshiisyo iyagu doonayaan si loo fuliyo inay nagu pressure gareeyaan oo ay isku dayaan inay amniga galbeedka khalkhaliyaan. Dee sirdoonka iyo dowladdii Somaliland ma garanaya si ay u shaqeynayso iyo meesha ay ku maqan tahay. Arrimahaas oo dhan baa jira, laakiin hadda arrimaheenu meel wanaagsan bay marayaan. Waxaan rajaynaynaa Christmaska ugu dambeyn inaynu failed state kala farxalano insha Allah. Wararku sidaasay imika rajooyinku tilmaamaya. Aad baan idiin salaamaya.
Way aad iyo aad baad u mahadsantahay. Soo dhawow imbradoorko war.
Habareer, waan salaamayaa, waan salaamaya idinkana dadka kale ee sharafta badan.
Yaa uga yara degaya iikaadi, yaa uga yara degaya Muraad? Waliba Muraad waa nin maasha Allah ah.
Anaa habaryar uga
Anaa uga degaya, anaa uga degaya, iska joog.
Anaa uga digaya, aniga anaa digaya, anaa sii socday marka horeba, iska jooga.
Ku soco imbradoorka, ku soco.
Waar horta dad badan baa isweydiinayaan ka maqlayay meesha waayo ninkan 700,000 oo dollar loo soo diray. Ciddii aan garanay magaciisa Maxamed Cali Geedi baa la dhahaa. Hayb ahaan waa Garxajis, waa Ciidagale, waa Bokor Muuse, hooyadiina waa Islaan Muuse Caraa. Shaqo ahaan waa nin kasoo shaqeeyey Ciraaq iyo Kuwait kasoo shaqeeyey, markii horena xamaali ahaan jiray. Markii dambena adigu Carabaha iyo dhulka ku bartay, af Carabiga ku bartay.
Inagu cirdigiisa eeg, imbradoorka, inagu cirdigiisa inagu
Shaksi ahaan qofka waa la sheegay wuxuu kasoo shaqeeyey, qofka wuxuu ka shaqeeyey waa la sheegay, waa caadi. Ceeb ma xamaalku ceeb ma.
Waxaynu ku haysanaa arrimahan uu galay, laakiin cirdigiisa.
Aniga kula hadlayaba kuuli noqdo jaajuurka guray, ceeb maaha.
Maxaa kuligu waa shaqo dee, shaqadu waa shaqo.
Waa shaqo weeyaan, ceeb maaha waxaasi, wax laga xanaaqa maaha, qofku ka shaqayn karaa. Anigan kula hadlayaba kuuli ka shaqeeyey, ma garatay? Ceebna ma aho jaajuur meel saaray, waxaas wax weyn maaha. Marka qofka waa la sheegay shaqadiisa. Diinta weynaan buu ku bartay, isagoo weyn buu bartay. Markii dambena Ilaahi subxaana watacaala lacag buu siiyey, wuxuu noqday nimankii wakiilada uga noqday ninka loo yaqaano ninkii wadaadkii Eritreyaanka ahaa islaanta Daarood dhashay, magaciisa ii sheega, Maxamed Idriis, Maxamed Idriis ninka la yidhahdo Ictisaamka.
Oo waagaa Sacuudiga wax ka dhigan jiray isaga laftarkiisu, oo dadkii wax ka dhameeyaha Sacuudiga, iyo niman badan oo Ictisaam ah oo group oo isku xidhan. Ictisaamku waxay u shaqeeyaan qaabka dowladda oo kale u shaqeeyaan. Gobol kasta oo ama Soomaaliya ahaato ama Somaliland ahaato ama Geeska Afrika ahaato ama caalamka ahaatee, nin waaliya baa u jooga. Ninkaasaa lagala xidhiidha. Haddaad imika arrinkaasoo galo, tusaale ahaan oo kale adigoo Jidda jooga ama Sacuudiga jooga, Ictisaamta oo aad ku jirto ururka Ictisaam, waxaa lagu odhanaya hebel iyo hebel la hadal baa lagu odhanaya, arrinkan hebel baa kula dhamaynaya.